Hobay hobay hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelno, daarajayna weligeene.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay.
Hagaha dowladeniyo dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguuge waa dir dastuurkani iyo dabarilaashe.
Dhegaystayaal, intiinii dhegaysatay casharkeennii hore ee 22aad waxaynu ku soo barannay qodobada kale ah 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69 iyo 70. Casharkeenna 23aad waxaynu ka bilaabanaynaa qodobka 71aad oo ka hadlaya fadhiyada iyo kalfadhiyada.
Fadhiyada golaha guurtidu waa kuwo furan, waxaanay noqon karaan kuwo xidhan sida ku cad dastuurka. Tirada fadhiyadu ay ku furmi karaan, aqlabiyadda ay go'aamadiisu ku ansaxayaan iyo cidda isugu yeedhi karaa kalfadhiyada aan caadiga ahayn waxa ay la mid yihiin habka golaha wakiilada.
Qodobka 72aad, bannaanshaha jagada golaha guurtida iyo soo buuxinteeda. Faqradda koowaad, jagada golaha guurtidu waxay ku bannaanaanaysaa haddii ay timaaddo xaalad ka mid ah xaaladaha ku tilmaaman qodobka 50aad. Faqradda labaad, haddii ay bannaanaato xubin ka mid ah golaha guurtidu ka hor 6da bilood ee ugu dambeeya muddada xilka golaha guurtida, waxaa loo soo buuxinayaa si waafaqsan xeerka, iyadoo xubinta cusubi ay dhammaystirayso muddada xilka golaha.
Qodobka 73aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlayaa xarunta golaha guurtida. Xarunta golaha guurtidu waa magaalo madaxda. Qodobka 74aad ee dastuurku waxa uu ka hadlayaa soo bandhigidda mashruuc sharci. Mashruuc sharci waxaa golaha wakiilada u soo bandhigi karaa: faqradda koowaad, golaha xukuumadda. Faqradda labaad, tirada xubnaha golaha wakiilada ee xeer hoosaadka golahu qeexo. Faqradda saddexaad, muwaadiniin leh xaqa codbixinta, tiradooduna aanay ka yarayn 5000 oo qof, waxaana ka reeban mashruuc qaanuun maaliyadeed.
Qodobka 75aad, soo saaridda, faafinta iyo dhaqangelinta xeerka. Xeerarka waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa kuna baahinayaa faafinta rasmiga ah 3 toddobaad gudahood laga bilaabo maalinta golayaashu u soo gudbiyaan, waxayna ku dhaqangelayaan 30 maalmood gudahood laga bilaabo maalinta la baahiyey, iyada ay bannaan tahay in muddada dhaqangalka lagu gaabiyo ama lagu dheereeyo xeerka gudihiisa. Qodobka 76aad, mashruuc sharci waxa uu xeer ku noqonayaa ansixinta golaha wakiilada, waxaanu dhaqangelayaa kadib marka uu madaxweynuhu saxeexo sida ku cad qodobka 38aad.
Hobay hobay hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelno, daarajayna weligeene.
Intaa dhegaystayaal, waxaan ku joojinaynaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku soo barateen casharo kala duwan. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Sakariye iyo Sahro idin leh nabaday.
Hobay hobay hobaligayey hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna barano, dabaqno daryeelno,